Ugu yaraantii inta la xaqiijiyey hal ruux ayaa ku geeriyooday, in ka badan 10 qofna dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaadhay dadweyne bannaanbaxayey, kuwaasi oo muujinayay sida ay uga soo horjeedaan go'aanka ay xukuumaddu galabta ku dhawaaqday ee dhigaya in bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Isu soo baxayaashani ku mudaharaadayey magaalada Boorama oo gebi ahaanba isaga soo kala baxay afarta degme ee magaalada, kuwaasi oo taayiro gubayey, ayaa tacshiiradani kala kulmay ciidanka booliiska ee magaalada Boorama. Xarunta bangiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa ka mid ah meelaha khasaaraha ba'ani ka soo gaadhay dibadbaxayaasha caawa ku mudaharaadaya magaalada Boorama, kuwaasi oo gubay qaybo ka mid ah dhismaha bangiga. Mudaharaadkani oo ilaa iyo caawa xilli dambe ka socday magaalada Boorama ayaanay jirin mas'uuliyiinta gobolka, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka oo arrintani iyagu ka hadlay. Siyaasi Cabdi Cismaan Dhegweyne oo hore wasiir uga soo noqday xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeeyey khasaaraha ka dhashay mudaharaadkii caawa inay mas'uul ka tahay xukuumadda Somaliland. Sidaasi oo kalena qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin magaalada Saylac, Garbadadar, Xariirad, Boon, Qulujeed, Baki iyo magaalooyin kale ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa in ilaa iyo caawa uu ka socday mudaharaadkani, halkaasi oo ay dadweynuhu ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan go'aanka ay xukuumaddu qaadatay. Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabada hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.